بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي هدى من أراد هدايته بالإسلام. الحمد لله الذي أعطانا عقلا الذي نفهم بين الحق والباطل وبين خير وشر وبين الخالق والمخلوق. أحمده سبحانه وتعالى. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الله تعالى في محكم الكتاب وهو أصدق القائلين: وابتغ فيما آتاك الله دار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى عضو تداعى سائر الجسد بالسهر والحمى. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaynaa dadka muslimiinta oo Soomaalida ah, gaar ahaan luqadda Soomaaliga ku hadla. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad wanaagsan iyo ciid wanaagsan ayaan leenahay. Sanad wanaagsan iyo ciid wanaagsan. Sanadkii tegey 1435 hijriyada waa sanadka hadda dhammaanaya oo 20 cisho ay ka dhiman tahay. Ayaan waxaan leenahay sanadkii tegey haraatidiisii Allah naga nabadgesho. Sanadka cusub oo imaanaya oo hijriyada 1436 oo imaanaya oo soo socda, waxaan leenahay hardidiisa iyo sharka ku jira Allah naga qabta, khayrkiisana Allahna siiyo. Muslimiinta Denmark iyo waddamada Skandinafiga ku nool waxay ku ciideen ciid wanaagsan iyo farxad, bashbash iyo barwaaqo. Aad baan u faraxsannahay. Waxaan dareemaynaa farxad siyaada ah. Alxamdulilah, Ilahay islaamka naga dhigaa mahad iskale. Islaamnimada nimcadeedaan dareemaynaa. Waxaan dareemaynaa shukriga Ilaahay. Waxaan dareemaynaa inaan ka duwannahay ummadaha kaleeto oo aan muslimka ahayn baan dareemaynaa. Arrintaas iyada ah waxa weeye waa nimco Ilaahayna siiyey weeye islaamnimadu. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah baan leenahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ayaan leenahay. Walilaahi alxamdu. Ilaahay baana mahad iskale. Intaas kadib Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Ha nimcadaas islaamnimada Ilaahayna siiyey oo diinteenna dhammaystir, diin dhammaystiran oo Ilaahayna siiyey ayaan Ilahay ku shukrinaynaa. Ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha, ilaa aan Alla kala kulanno oo nebiga shafaacadiisii aan ka helno aakharo, aakhare aan ka helno. Waxaan u tahniyadeynaa dadka muslimiinta oo gabdhaha wadaadada xijaaban oo salaada tukanaya oo xijaaban oo ilmahooda diinta Islaamka ku tarbiyeynaya oo awlaaddooda gacmaha haysta oo ciidda u soo dareeray oo dharkii sunnada ka muuqato oo khamiisyadii iyo koofiyadahoodii qaba oo mataqan xijaabkoodii qaba oo ilmahoodii gacanta haya oo dhul gaala ku nool. War miyaysan nimca Ilaahay ahayn? Hada min fadli rabbi yu'tiihi man yashaau min cibaadihi walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala adaalimiin. Arrintaas waa shukru lilaahi nagu waajibay weeye. Arrinta kale oo aan rabna halkan inaan ka sheegno insha Allahu tacala haddii Ilahay idmo waxa weeye in dadka Soomaaliyeed aan ugu u rajaynayno barwaaqo iyo bashbash xagga dowladda Soomaaliya inay horumar samayn doonto, in barwaaqo la rajaynayo, in nabadgelyadii soo noqotay, in ganacsigu uu furmay, in waddamada mataqan East Africa ay nabad iyo barwaaqo ku soo socdaan. Waa ishaaro insha Allahu tacaala noo muuqata weeye oo aan maarata rajaynayno waayo. Arrintaa iyada ah Ilaahay ha lagu shukriyo, ducada ha la badiyo. Waxa weye 20 sano oo xarbi ah kadib Soomaaliya still way nooshahay. Teleefanadii baa shaqaynaya, diyaaradihii baa shaqaynaya, dadka salaaddii baa tukanayaan, Qur-aankii baa la akhrisanaya. Hada min fadli rabbi, waa nimco weyn wey Ilaahay bixiyo weeye. Taas iyada aan wey midda aan leenahay lagu shukriyo. Waddankeena Soomaaliyana xukaam markaan xukunka aynu ka hadlayno dad wanaagsan aynu dooranno. Walaalayaal, ammaano Ilaahay weeye xukunku oo Ilaahay soo dejiyey oo dadka muslimiinta la doonaya qof fiican inay doortaan oo cadaalad u sameeya. Lama rabo qof mataqaana hantidooda dhacaya inay doortaan, lama rabo qof dadka dilaya inay doortaan, lama rabo qof mataqaana u soo dhoofay ama iyaga u soo aaday inuu ayaga ka tabcado inay doortaan. Waa inay doortaan oo taageeraan qof wanaagsan oo ayaga mataqaana xoolahooda iyo ammaanadooda u ilaalinaya oo nabadgelyadooda ka shaqaynaya oo horumarkooda ka shaqaynaya oo ayaga aan isku dhufanayn oo ayaga aan isku dirayn. Saasaa la doonaya. Billahi towfiiq. Intaasaan kaga baxaynaa. Subxaana rabbika rabbi ciisati camaa yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.